Xisbiga Wadani ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyn ah uu u qabtay taageerayaal cusub oo ku soo biiray, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu maanta munaasabad ballaaran u qabtay koox taageerayaal ah oo ku soo biiray xisbigaasi. Munaasabadda xafladdan soo dhoweynta oo ku qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo taageerayaasha deegaanada Arabsiyo oo kala ahaa Mukhtaar Murre iyo xildhibaan Foodcadde. Waxaana halkaasi gacmo diiran ku qaabilay mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo horkacayay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagoo halkaasi hadallo dardaaran iyo duurxul ah isugu jira uga soo jeediyey taageerayaashan maanta ku soo biiray. Ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale khilaafka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo muddooyinka u dambeeyeyba dalka ka socday.
Aanay ku xalilin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan soo jeedinayaa cid kasta oo arrintaa wada ama lagu guurayaaba inay joojiso ciday doontaba ha ahaatee. Khilaafka xukuumadda iyo Kulmiye wuxuu saameyn ku yeelanayaa dalalka aynu jaarka nahay. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa hannaanka dimuqraadiga ee Somaliland. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa qabashada doorashooyinka oo la rabo waqtigooda lagu qabto. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa xidhiidhka deeqbixiyayaasha iyo Somaliland. Waxaynu ognahay sida dastuurku qorayo in xukuumaddu iyadu ka mas-uul tahay ilaalinta amniga iyo dhammaan qodobada aan kor ku soo sheegay, ay waajibkeedii kaga maqan tahay khilaafka Kulmiye. Soo saas maaha. Arrimahaas oo dhammi waxay leeyihiin markaan soo koobnay hal dawo, hal kini.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xildhibaan Bashiir Tukaale, xildhibaan Ibraahim Axmed Reyte iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi kelmado soo dhoweyn iyo dardaaran uga soo jeediyey taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.